Sidee Gmailka magaca looga bedelaa? Waxaa laga yaabaa waan kusii dhufanaynaa. Marka waa kan, magaca koowaad ayaan bedelayaa. Bilmatel haddaan tusaale idin tusayaa magacaaga rasmiga marka doonaysa ku qorto magaca koowaad baa halkan ku qoraysaa. Kan labaadna waxaan ka dhigaynaa marka halkan waa magaca labaad iyo magaca saddexaad waa israacin kartaa haddaad rabto magaca labaad, yani intaa waa ku koobi kartaa. Marka hadda labada magac maxaa, magaca koowaad iyo magaca labaad ayaan ku qoraya. Waxaan leeyahay save. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami asxaabta meel kasta aad joogtaan. Kusoo dhowaada channelka Dulqarnayn Technologia. Magacay waa Salmaan Ibraahim. Maanta cashirkeen wuxuu ku saabsan yahay sidee Gmailka magaca looga bedelaa. Waxaa laga yaabaa inay naanays kugu qornayd Gmailkaaga. Marka waxaad rabtaa magacaaga rasmiga inaad ku qorato, see looga bedelaa? Marka waa very easy weeyaan. Marka sida loo bedelo magaca ayaa idinla wadaaga. Magaca Gmailka, magacaaga rasmigaana inaad Gmailka ku qorato waa aad iyo aad buu u muhiim yahay, waayo marka qaar markuu kaa xidhmo, marka qaar cadaymo inay ku weydiiyaan baa laga yaabaa. Marka cadaymo ayuu kuu noqon karaa. Marka marnaba kama maarantid in magacaaga rasmiga kugu qornaado Gmailkaaga. Marka qaabka loo bedelo ayaa idin tusayaa. Ila daawo muuqaalkan bilow ilaa dhammaad si aan waxba kuu dhaafin oo casharka oo dhan aad uga bogato. Gmailkan tegaynaa. Gmailka markaan tagno, halkan baan ku dhufanaynaa. Halkan markaan ku dhufano, halkan baan haddana kusii dhufanaynaa. Halkan baan kusii dhufanaynaa, personal information baan ku dhufanaynaa. Markaan ku dhufano, waa kan. Halkan baad magaca ka bedeleysaa. Halkan baan ku dhufanaynaa. Markaan ku dhufano, waa kan magacii. Waan kusii dhufanaynaa. Marka waa kan, magaca koowaad ayaan bedelayaa. Bilmatel haddaan tusaale idin tusayaa magacaaga rasmiga marka doonaysa ku qorto magaca koowaad baa halkan ku qoraysaa. Bilmatel kan labaadna waxaan ka dhigaynaa marka halkan waa magaca labaad iyo magaca saddexaad waa israacin kartaa haddaad rabto magaca labaad, yani intaa waa ku koobi kartaa. Marka hadda labada magac maxaa, magaca koowaad iyo magaca labaad ayaan ku qoraya. Waxaan leeyahay save. Waka waad bedeshay markiiba. Kan haddaad rabto waa naanays. Haddaad rabto inaad naanays aad ku qorato, halkan baad ku qoraysaa naanays aad rabto, laakiin dhow hadda ma rabno. Marka magaca see loo bedelaa waa very easy, waa sida. Marka haddaad rabto magaca inaad bedesho, halkaasaad tegeysaa. Halka name ay ku qorantaad ku dhufanaysaa. Halkan baad haddana calaamada yar baad kusii dhufanaysaa. Waka halkaa marka ka bedeshaan, halkan baad save ku dhufanaysaa. Marka waka mararka qaar waxaa laga yaabaa markaad ku dhufato halkan person information, markaad ku dhufato, waxaa laga yaabaa inuu marka qaar passwordkaagii ku weydiiyo. Marka passwordka Gmailkaagaad gelinaysaa, markaasaad uu kuu soo saaraya maxay ahayd pagekan kuu soo saaraya. Marka halkaasaad kusii dhufanaysaa, sidaasaa loogu bedela. Waa very easy weeyaan. Maanta casharkeena intaasuu ku ekaa. Haddii aad ka heshay muuqaalka ku cajabiyey, like saar, sina share garee oo asxaabtaada la wadaag si uga faa'iidaan. Wixii tala iyo tusaale ama wixii aad su'aalo qabtaana dhinaca commentiga igu reeba. Waa idin salaam meel kasta aad joogtaan. Waqtigii waa ay hadiin wacnaadeen.